Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqaadaynaa tixanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 20aad. Ka hor inta aanan gudaha u galin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Shankai markii ay soo gaarto guriga, waxay ogaanaysaa aabbaheed in ay soo wajahday khasaare maaliyadeed. Si khasaaradaasi loo xaliyo, waalidiinta Shankai waxay u sheegayaan in ay maalmo kooban ka maqnaan doonaan magaalada. Shankai arrintaasi waxay ku abuurtay murugo aad weyn, maadaama ay keligeed ku noqon doonto guriga. Dhinaca kale, Shawshi sida ay uga soo laabatay hoteelka, waxay dareemaysaa murugo aad u weyn. Hooyada Shawshi ayaa weydiinaysaa gabadheeda waxa helay oo sidaan ka dhigay. Hase ahaatee Shawshi afkii baa juuqda gabay oo maba hadlaysaba. Intaa kadib hooyada Shawshi oo hadalkeeda sii wadata ayaa weydiinaysaa: "Waxaad wada socoteen Shankai, talow wax khaldan miya kugu samaysay? Ii sheeg gabadhayda, maxaad la aamusan tahay?" Shawshi waxay leedahay: "Shankai waa gabar aad u wanaagsan, runtii waa saaxiib fiican, wax xumaato ah haba yaraatee maysan ii geysanin." Intaa kadib Shawshi waxay aadaysaa guriga Shankai. Shawshi waxay u sheegaysaa wax walbo ay kala kulantay Domin. Waxay leedahay: "Run ahaantii aniga iyo Domin waa isku dhacnay oo waan kala tagnay." Shankai waxay dareemaysaa xoogo farxada iyo muruga isku dhex jirta, sababtoo ah Shankai waxay ka murugaysan tahay xaaladda saaxiibteed Shawshi. Ugu dambayntii Shawshi waxay ku leedahay Shankai: "Domin haddii uu qof jecel yahay, run ahaantii waa adiga Shankai. Qalbigiisa waxaa buuxiyey jaceylkaaga baaxadda weyn leh." Dhinaca kale Domin wuxuu u tegayaa hooyadiisa, waxa uuna ku leeyahay: "Aniga iyo Shawshi waan kala harnay oo waan kala tagnay. Waxaana kuu sheegayaa inaanan guursanaynin marnaba Shawshi, sababtoo ah aniga waxaan jecelahay Shankai." Hase ahaatee Mrs Ming way ka hor imaanaysaa wiilkeeda arrinka uu wato. Domin waxa uu leeyahay: "Hooyo, aniga ima kontarooli kartid noloshayda oo dhan. Waxaan ahay qof xura, qofka addoono ayaan guursanayaa, adigu taa ha ilaawin marnaba." Hooyada Domin ayaa ku jawaabaysaa: "Adiga aniga ku dhalay, anigaana kaa weyn. Wax waliba aan doonayo ayaa qasab kugu ah inaad adigu samayso." Domin oo aad u caraysan ayaa dhahaya: "Fiicnaan lahayda inaadan adiga ii dhalinba." Maalinta xigtay xubnaha F3 waxay booqanayaan guriga Shankai si loo dareensiiyo Shankai inay leedahay asxaab aad u wanaagsan, sababtoo ah ayadu waa keligeed, waxay u baahan tahay wehel. Wax yar kadib waxaa imaanaya hooyada Domin oo aad u caraysan. Mrs Ming ayaa qayle dhagaha u saartay Shankai, sidoo kalena waxay aflagaadaysay familkeeda. Hooyada Domin oo hadalkeeda sii wadata ayaa dhahaysa: "Waalidiintaada maalinkii aan u imaanayay haddii ay qaadan lahayn lacagtaan u waday, maanta khasaare maaliyadeed ama dhaqaale xumo darteeda magaalada maysan oga baxeen." Shankai ayaa ku jawaabaysaa: "Intaan ka badan aniga iyo waalidiinteeda nama cayn kartid. Haddii aadan awoodin inaad wiilkaaga ceshato, waxaad u baahan tahay xeen eeye ah inaad u samaysato si ay kugu waardiyeeyaan. Waxaana kuu sheegayaa, wax lacag ah oo aan kaaga baahanahay haba yaraatee ma jirto. Run ahaantii waxaad tihiin dadka ugu xun ee dunidan saaran. Weligii lama kulmin dad adinka oo kale ah." Intaas kadib Shankai oo aad iyo aad u caraysan waxay leedahay: "Sida ugu dhaqsiyaha badan gurigayga oga bax." Mrs Ming ayaa guriga ka tegaysa iyadoo aanan wax kelmad ah soo celinin. Intaa kadib F3 waxay bilaabayaan inay u sacbiyaan Shankai, waxayna u sheegayaan Shankai inay tahay gabar geesiyad ah, loona baahnaa in mar hore loola hadla sidaan oo kale Mrs Ming, sababtoo ah ma jirin qof sidaan hore ula hadlay ayada. Intaa kadib Shankai waxay dareentay xoogaho farxad ah, maadaama ay heshay dad ayada garab taagan mar waliba. Sidoo kale xubnaha F3 waxay ku farxayaan inay kala tageen Domin iyo Shawshi. Maysu ayaa weydiinaya Shankai: "Maxaa kuu qorshaysan?" Sidoo kale mid kasta oo ka tirsan xubnaha F3 waxa uu kula talinayaa Shankai inay aad iyo aad isaga ilaaliso hooyada Domin, maadaama ay tahay islaan halis ah. Shankai waxay dareemaysaa inay ku xadgudubtay hooyada Domin, maadaama ay tahay qof weyn, loona baahan yahay in la xusmeeyo dadka waaweyn. Maysu Shankai waxa uu soo jeedinayaa inay u tagto Domin, wax walibana ay la wadaagto. Hase yeeshee xubnaha F3 mid waliba Shankai waxa uu sheegay fikrad ka duwan midka kale, laakiin Shankai dhammaantooda kama aysan helin fikradahooda. Intaa kadib Shankai waxay u yeeraysaa ninkii guriga lahaa, waxayna u sheegaysaa inay ka tegayso guriga maalmo kooban, waalidkana ay ka maqan yihiin guriga, loona baahan yahay inuu ka warhayo guriga. Shankai xal kale ma hayso aan ahayn inay guriga isaga tagto, maadaama ay dareemayso xaalado amni darro ah. Shankai waxay doonaysay inay la wadaagto familkeeda, hase ahaatee haddana waxay ka baqaysaa inay la wadaagto, maadaama waalidiinteeda ay haystaan xaalado kale oo dhaqaale. Dhinaca kale xubnaha F3 ayaa Doomin la wadaagaya dhacdadii ay kala kulmeen guriga Shankai, islamarkaasna waxay u sheegayaan in hooyadiisa jawaabo aan caadi ahayn ay kala kulantay dhanka Shankai. Intaa kadib hooyada hadalkii ayaa kasoo bixi waayey, kadibna waa ay iska tagtay. Doomin markii uu maqlay hadalladaas, run ahaantii waa uu farxay. Intaa kadib waxa uu leeyahay: "Waan ku faraxsanahay in Shankai ay igula soo biirtay dagaalkan." Dhinaca kale xubnaha F3 Domin waxay u sheegayaan in Shankai ay ku jirto xaalad amni darro ah, loona baahan yahay inuu si taxadar leh uga warqabo Shankai, sababtoo ah saaxiib, adiguba waad garanaysaa in hooyada ay tahay qof halis ah, wax kastana waa ay ka suuroobaan inay ku samayso Shankai.
Dhinaca kale, Shankai waxay hor fadhisaa guriga, mana taqaana meel kale oo ay aado. Wax yar kadib waxaa u imaanaya Domin, laabta ayuu gelinayaa, waxa uuna ku leeyahay: "Aad baan ugu faraxsanahay in dagaalka aad igula soo biirtay. Hadda wixii ka dambeeya hooyadii faraha ayay naga qaadi doontaa oo faragelin damba ma jiri doonto. Waxaana mar walba ku dadaali doonaa inaan adiga kaa taxadaro oo garabkaagaan ahaado." Intaas kadib Domin waxa uu arkayaa in Shankai boorsooyinkeeda ay bannaanka u yaaliin. Waxa uu weydiinayaa halkee u socotaa Shankai. Hase ahaatee Shankai ayaa ku jawaabaysaa: "Gurigeena waan iskaga soo tegey maadaama ay maqan yihiin waalidiinteyda." Domin ayaa dhahaya: "Sidaa hadday tahay aniga ayaa diraacaysaa." Gacanta ayuuna si qasab ah uga qabanayaa, wuxuuna geenayaa gurigiisa. Laakiin Shankai waa ay diidan tahay, waxayna doonaysaa inay gurigaas kaga baxdo. Intaas kadib waxaa imaanayaa Mrs Yu oo ah Domin ayayadiisa, waxayna Domin u sheegaysaa in hooyadiis ay aaday London, sidaas darteedana halkan waxaan u imid inaan adiga kaa warqabo. Intaas kadib Domin waxa uu bilaabayaa in ayaydiisa uu u sharxo gabadhan uu la socda, wuxuuna leeyahay: "Ayayo, tani waa saaxiibadayda qaaliga ah, magaceeduna waa Shankai. Maalmo ayay guriga inala joogaysaa, sidaa ula soco, ayayo." Mrs Yu ayaa dhahaysa: "Haddii Shankai ay joogayso gurigan, waxaa loo baahan yahay hawsha guriga inay ayada qabato." Intaas kadib Domin waa uu xanaaqayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Ayayo, adigu maxaa kugu dhacay? Shankai maaha qof shaqaale ah, umana keenin inay halkan ka shaqayso." Mrs Yu ayaa ku jawaabaysaa: "Xitaa aabbaha sidaanoo kale weligiis ilama hadlin. Carruurta waxaa loo baahan yahay in waalidkooda ay ka dambeeyaan, sidaa inay ila hadashan waa qalad." Laakiin Domin weli wuxuu la murmayaa ayayadiisa, waxaana soo dhex gelaysaa Shankai oo waxay leedahay: "Aniga xitaa ma doonayo inaan halkan si free ah aan ku joogo, waxaana diyaar u ahay shaqada ayeeye ay soo bandhigtay inaan qabto." Domin ayaa ka xumaanaya hadalka Shankai ay ku hadlayso, waxa uuna ku leeyahay: "Aniga halkan kuuma keenin inaad gurigan shaqaale ka noqoto." Laakiin Shankai waa ay ka diidda warkiisa, sidaas darteeda Domin waa uu xanaaqayaa. Intaas kadibna waa uu iska tegayaa. Maalinta xigtay Domin ayeyadiisa waxay doonaysaa inay ka kiciso Shankai si hawsha guriga ay u qabato. Hase ahaatee Shankai hore ayay u kacday, hawshii gurigana si fiican ayay u qabatay. Shankai ayaa ku dhahaysaa ayeyada Domin: "Ayeeyo, mar hore ayaan dhameeyey hawshayda." Intaas kadib Mrs Yu waxay jeegareynaysaa sida ay shaqada u qabatay Shankai inay sax tahay in kale. Intaas kadib Shankai waxay doonaysaa inay soo hagaajiso qolka Domin, waxayna arkaysaa in weli uu Domin jiifo. Way u tegaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Domin, ka kac hurdada, waa la gaaray xilliga aad ka kici lahayd hurdada." Domin markii uu indhaha kala furayba waxa uu arkay Shankai, wuxuuna bilaabayaa in laabta ayadoo dhan uu gishto. Shankai waa ay yaaban tahay. Intaa kadib Domin waxa uu ku leeyahay Shankai: "Subax wanaagsan." Shankai ayaa ku dhahaysa: "Warniyaho, meesha isaga kac oo dharkaaga xiro, waqtiga waa uu dhammaaday." Intaa kadib Domin waxa uu bilaabayaa inuu ka raaligeliyo Shankai waxa hooyadiisa ay ku samaysay shalay. Hase ahaatee ayeyada Domin ayaa ku soo baxaysa ninkii Domin ah oo hoosta kaga jira Shankai. Domin ayaa ayeyadiisa u sheegaya: "Ayeeyo, intaadan qolka soo gelin waxaa loo baahan yahay inaad albaabka soo garaacdo." Ayeyada ayaa ku jawaabaysa: "Ma adigii kaadida badnaa ayaa maanta anigii saa ila hadlaya ee gogosha ku kaadin jiray?" Shankai waa ay qoslaysaa. Domin ayaa ku jawaabaya: "Ayeeyo, ma hooyaday ayaa kusoo dirtay inaad icaysa aniga?" Ayeeyada Domin ayaa ku jawaabaysa: "Anigu miihi qof la soo diro ee aniga waxaan doona ayaan sameeyaa, ma garat wiilkayga?" Maalinta xigtay Domin iyo Shankai ayaa si wada jir ah u imaanaya koleejka. Intaa kadib Hawzuli iyo Shiman ayaa weydiinaya Domin: "Iminka sidee dareemaysaa maadaama Shankai ay guriga kula joogtaba?" Domin waxa uu eegayaa Mayzu, waxuuna leeyahay: "Qoftii aan jeclaa aragtideeda hadda maalin walba ayaan arkaa, ka waran arrintaas?" Xilliga habeenkii markii la gaaray, Shankai waxay weydiinaysaa Domin: "Ma doonaysaa inaad cashayso?" Domin ayaa gacanta ka qabanaya Shankai, waxa uu ku leeyahay: "Haa, waan doonayaa inaan casheeyo, laakiin waxaan doonayaa inaad adiga ila cashayso." Shankai waa ay diidaysaa, waxayna leedahay: "Ayeeyada ma ogola arrintan aad samaynayso, ma garatay?" Domin isagoo caraysan ayaa waxa uu ku leeyahay: "Waa qasab ani adigu hal meel inaan wax ku wada cunno, sidaa ula soco." Intaas kadib Shankai waxay kulmanaysaa dhammaan shaqaalaha, waxayna u sheegaysaa inay hal meel wax ku wada cunaan. Shankai ayaa dhahaysa: "Haye Domin, hadda hal meel wax waan ku wada cuni karnaa, soo maaha?" Domin waa uu xanaaqayaa, waxa uuna leeyahay: "Anigu waxaan doonayay adiga keliya inaan hal meel wax ku wada cunno, laakiin sidaanu ma ahayn ballanta." Wuxuuna Shankai u sheegayaa inuu u baahan yahay caawa saqdhexa inay is arkaan, kadibna waa uu iska tegayaa. Shankai waxa ay ka fikiraysaa: "Domin caawa saqdhexa tolow muxuu u doonayaa inuu ila kulmo?" Intaas kadib waxay diyaarinaysaa qorshihii ay uga fogaan lahayd Domin. Ugu dambayn waxay go'aansanaysaa inay guriga isaga cararto, laakiin Domin hore ayuu u shakisnaa in Shankai ay carari doonto, sidaas darteeda wuxuu ugu dhakanayay albaabka, qoorta ayuuna ka qabanayaa. Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa 21aad. Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.